Ayaa sheegay inay is-hortaageen inaanay guulaysan gebi ahaanba duulka raba burburka, xumaanta iyo iska horkeenka dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay horqabateeyeen qolo doonaysa inay wambarka iyo kursiga dalka u sarreeya ku fuulaan daadinta dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin dalka mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Muqdisho, ayna ka mid yihiin madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore iyo wasiirro hore. Wuxuu sheegay inay ogaadeen dowladda shisheeye iyo dad gudaha jooga oo hanti mood iyo noolba ku bixinaya baabi'inta iyo dib u celinta Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay xiise weyn u qabaan dilka, dhaca, burburka, qaxa, bayaafka iyo bayhoofka dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay u kuutinayeen, balse ay u mari weyday tahantoog, kala yaac iyo kala irdhow ku kala dhacaa dadka Muqdisho ee nabadda iminka lala doondoonayo. Wuxuu biniixiyey in kuwa xumaanta raba ay doonayaan waxuu egcad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Wuxuu intaa ku daray inay doonayaan sidii ay keligood u faa'iidi lahaayeen, bulshada inteeda kalena ay afrogada u goosan lahayd. Wuxuu sheegay si aanay duulka uu ka soo hadlay sandalag uga helin inuu maalmaha soo fool leh ama Sabtidaba uu hortegi doono labada aqal ee dalka looga taliyo, aqalka sare iyo kan hoose. Wuxuu sheegay inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, inuu misna labada aqal ka dalban doono in Soomaaliya doorasho laga qabto, dibna loo celiyo, taasoo hore la isugu afgaran waayey. Wuxuu intaa ku daray in gebi ahaanba laga laabtay labadii sano ee lagu itatabiyey xukuumaddiisa. Waxay u egtahay in Farmaajo lagaga adkaaday cadaadiskii laga saaray beesha caalamka, isla jeerkaasna sanka lagaga talo inuu yeelo waxa reer galbeedku raba, maadaama laydhkii iyo biyihiiba laga gooyey. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo qulqulatooyin kala duwan ay ka socdaan magaalada Muqdisho, isla jeerkaasna ciidamada Soomaaliya uu ku dhacay fagan iyo feedhan, qoloba meel afka saartay. Waxaa goosanaya taliyaal sare, ku-xigeenno iyo janano, xilli ay ciidamadii xukuumadda Farmaajo isu gediyeen qaab beelaysan. Sidoo kale waxaa iyaduna xukuumadda madaxweyne Farmaajo barida dhulka ugu dhufatay kadib markii beesha caalamku ka goysay waxoogaygii dawarada ahaa ee Afrikaanka lagu mashaysiin jiray, kana mid ahaa xeeladaha gumaysi ee kusii dabale qaaradda guduudan, tiyo weyday Soomaaliyana meel kale oo ay wax kawla u doonato. Waxaa ka samaysmay maleeshiya beeleedyo ka imanaya Shabeellaha Dhexe, kana samaysmay sidoo kale Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ku qulqulaya magaalada Muqdisho. Dalka Jaad waxaa iyaduna ka aduurdhabaysa mid la mid a ta ka taagan Muqdisho. Waxaa ogeydeen in dhowaan la gabanwaray madaxweynihii dalkaasi Idris Dabre oo muddo 30 sano ka madooba wambarka ugu sarreeya dalka Jaad. Waxaa ogeydeen in dilka kadib loo cimaamaday in hoggaanka dalka uu qabto guddi ciidan uu hogaaminayo wiilkiisii Maxamed Idris Dabre. Markay wambarka yimaadeen, waxay darkaa meesha loo malaqbooriyey la yimaadeen, dadkiina kula soo jarmaadeen tallaabooyin adag oo aan dabac iyo nafis midna lahayn, taasi oo ay ku sheegeen in lagu tegayo meel nabadda dalka iyo kala dambeynta laga geedigeliyo. Waxay amreen bandow haaribana oo ka bilaabmaya hiirta subaxnimo ilaa gabadhaca. Waxaa iqriir laga dhigay gaadiidka cirka iyo dhulka, kuwaasoo lagu xidhay wixii sita warqad ay ragga meesha qabsaday malmaluuqeen. Waxay tani keentay hoosudhac dhaqaale, hagaas ganacsi iyo dadkoo waayey quutal daruurigii nafta lagu qaban jiray. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in dhinaca ciidamada ay ka yimaadeen iska hor imaadyo baahsan, kadib markii qaarkood amar diido sameeyeen, kuwaasoo sheegay inaan caasimadda Anjamiila u baahnayn kala taliyo dambe. Waxaa laga war helay in duulka meesha qabsaday doonayeen sidii ay gacan wax ugaga wanaajin lahaayeen ciidamada mardiidka sameeyey. Intaa kadib waxaa fadhi yeeshay dalka Faransiiska, kuwaasi oo magaalada Baariis wax iskaga weydiiyey xaalka ka soo cusboonaaday dalka Jaad. Waxay baarlamaanka dalkaasi isku raaceen in faragelin lagu sameeyo dalka Jaad si loo horqabateeyo loogana hortago gaboodfallo foolxun oo lagula kaco dadka, tiyo ay dowladda Faransiisku beer ka qabto soo laabashada fadeexadii ka raacday dalka Burundi oo ay daawanayeen xasuuqii sirsooca ah ee halkaa ka dhacay. Arrinta dalka Jaad ayaa isu rogtay qaab beeleed kadib markii ay banaanbax sameeyeen qabiilka dega magaaladii uu ku dhashay Idris Dabre, kuwaasi oo diiday in Faransiisku soo farageliyo dalkaasi iyo welibana in ciidamo loo soo diro dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ugu magacaaban xukuumadda Maraykanka ee Joe Biden ayaa sheegay inuu taarmaareeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isla jeerkaasna uu canaan labada dhagood goostay. Wuxuu sheegay inaanay Asmara iyo Addis Ababa halkoodii ka qaadin wargelino hore iyo amaro lagu faray in ciidamada dalka Eritrea iskaga baxaan Itoobiya kuna noqdaan meeshii ay ka soo hinqadeen. Wuxuu sheegay inay weli si aan xeerka carre eedag waafaqsanayn ay uga adeeganayaan ciidamada xukuumadda Isaias Afwerki meelihii ay dhariicada ka dhigeen ama ay ka geysteen dhabarjabka baahsan. Wuxuu sheegay in Maraykanku garan la'yahay ujeedka ciidanka Eritrea usii joogaan waqooyiga Itoobiya iyo baahida loo qabo.
Wuxuu intaa ku daray in ay hadda tahay kama dambaystii, loona baahan yahay inay baxaan colkaa meesha galay oo dad wixii halkaa ku hadhay iminka la dabacsan inay xareeyaan. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo dowladda dhexe ee Itoobiya arrintaa ka dhabaynteeda, soona bandhigto xaqiiqda iyo tilmaamo muujinaya inay ka baxeen gobolka Tigrey. Waxaa jawaab deg deg ah oo aanay la soo daahin isla jeerkaas gola kafuul ahay siiyey xogayaha Maraykanka mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, laguna magacaabo Diina Mufti. Wuxuu sheegay in ciidanka Eritrea ka huleeli doonaan waqooyiga Itoobiya, islamarkaana xilliga ugu dhow ay ka hoombin doonaan ama ka hadaafi doonaan. Wuxuu sheegay inay jiraan farsamo xumo dhinaca diyaargarowga ah oo ka yimi Eritrea, isla jeerkaasna ay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki hore isku afgarteen beri hore in ciidamadaasi dalkooda ku laabtaan. Inkasta oo aanu sheegin waxa haysta waxa ay yihiin, haddana duulka wax xunaafadhaa waxay biniixinayaan inay tahay laba arrimood midkood: in colka Eritrea xoogba kula wareegeen oo doonayaan inayba xoog ku qaataan gobolka Tigray, maadaama ay isku diriya daabaan yihiin, sidoo kalena aanay waxba iskaga tirinayn xukuumadda Abiy Axmed, iyo in dowladda Itoobiya oo dhowaan ku qayla dhaaminaysa in ciidamadeedii odolgo'een ay misena kuwan Eritrea ee gowdida waqooyiga dalkaasi gaashanka ku adkaysanayso. Ugu dambeyn, daawada, dadka siyaasadda qolaaliya waxay ka wadi waayeen in arrinku fadhiyo kan dambe oo ah in Itoobiya raalli ka tahay joogitaanka ciidanka xukuumadda Isaias Afwerki, maadaama aanay iminka nafi ku heegnayn. Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Halleeya, waxaa lagu aasay, Allaha u naxariista, Jenaraal Maxamed Cali Shire Hangoole oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga Soomaaliyeed kuwii ugu horreeyey. Waxaa la sheegay in marxuumku ku caanbaxay wadaniyad, wanaag iyo cadaalad. Wuxuu ka mid ahaa xilliyadii ay bilaamayeen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya saraakiishii sida weyn uga hortimi taliskii Maxamed Siyaad Barre, isagoo dhaliili jiray tallaabooyinkii lagu kala irdhaynayo ama lagu kala soocayo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo ciidamada ah, kuwaasi oo aanu ka xasuusanno markii laga soo noqday dagaalkii 7-7 ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya inuu qabtay taliyaha qaybta 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa inuu uga tegay khilaaf adag oo dhex maray isaga iyo saraakiishii sare ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kadib markii beelo walaalaha isku fara saareen gobolka Galgaduud. Wuxuu diiday inuu la kala safto labada beelood ee xilligaa isku dilaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Wuxuu sidoo kale Jenaraal Maxamed Cali Shire ka hor yimi xadhiggii lagula kacay raggii ugu sareeyey xisbigii kacaanka oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, Cumar Carte Qaalib, Doctor Maxamed Aadan Sheekh iyo Korneel Warsame Cali Faarax Warsame Jug oo isagu ku geeriyooday xadhigga jeelkii lagu jeebeeyey. Rabbi ha u naxariista. Waxaa marxuumka aaskiisa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, waxgarad, salaastiin iyo mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, kaasi oo ka sheekeeyey taariikhda uu lahaa Allaha u naxariista Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ugu dambayntii, daawada, jasiiradda Taiwan ee Shiinuhu ku xayndaaban yahay, isla jeerkaasna baadi goobaysa sidii ay maran uga fara buruxsan lahayd xukuumadda Beijing, ayaa daboolka ka qaaday in dal ku yaala qaaradda Afrika oo ay dhowaan xidhiir diblomaasi la yeelatay ay door muhiima ka noqotay bogcaduleedka bariga dalalka hodanka ah ee Bariga Dhexe. Wargeys laga leeyahay dalka Taiwan ayaa goga margoogtiisa ku xardhay in Somaliland tahay meel ku habboon marka laga yimaado Gacanka Cadmeed, xoolaha, dhaqaalaha, kalluumaysiga, marsooyinka, warshadaha macdanta iyo saliidda ceedhina cagaagta. Wuxuu qoray in shirkadda Dubayda dunida ee laga leeyahay Imaaraadka ay ballaadhin iyo fidin iyo weliba kala bixin ku samaysay dekadda muhiimka ah iyo marsada caalamiga ah ee Berbera, taasoo markeedii hore ahaan jirtay saldhig ay isticmaali jireen ciidamada gantaalaha iyo cirka ee Midowgii Sofiyeeti, kadib markii ay halkaa u yaaleen gantaalaha la odhan jiray SS-3. Wuxuu wargeyska oo la dhaho Storm Media qoray in hadda dekadda Berbera uu ka socdo ganacsi aashaawada. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay Somaliland qaaday ku dhiiri gelinayso inay isu sheegaan kuna soo afbeelaan tirada 1500 oo shirkadood, kuwaasi oo ka imanaya dalalka Bariga Dhexe oo halkan ay muhiim u tahay. Waxaa kale oo lagu sheegay dhiganahan toolman in dowladda Itoobiya oo kaashanaysa maalkeeda ay soo geli doonto Berbera jid tareen ah oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ka mid ah naasaska irmaan ee lagu camirayo ama kor loogu qaadayo degista iyo dirista marsada Berbera. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka aan la siin haabooyin, hase yeeshee waxay dalalka deriska ah ee Somaliland ka mid tahay la dabsataa ama la heecaysataa marsooyinkooda si ay qadhaab ugala soo degto. Dhinaca kale, wuxuu sheegay warsidahan inay u soo kala dheereynayaan isna daba ambuulan yihiin dalal ku yaala Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Geeska Afrika iyo Bariga Fog, kuwaasi oo u jeelan inay xidhiir ganacsi, mid ciidan iyo mid xeeladeedba la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo u dabaaldegaysa, buu sheegay wargeysku, 30 sano oo ay ka soo maqnayd wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo u warramay wargeyska laga leeyahay dalka Taiwan ee la dhaho Storm Media, ayaa ku xaragooday isagoon haba yaraatee lahayn wax mergashaa bogcaduleedka ee Rabbi dhigay Somaliland iyo khayraadka dihin ee uu ku manaystay. Wasiir Cawad wuxuu si aan gabasho lahayn u biniixiyey in dekadda Berbera ay tahay goobta keliya ee badha qaaradda Afrika iyo qaaradda Eeshiya. Wasiirku wuxuu sheegay in dekadda Berbera aanay jirin haba yaraatee meel laga dhaafo, oo ay tahay meesha ay isugu yimaadaan maraakiibta iyo doonyaha isaga kala gooshaya dunida, sidoo kalena ay isku kala weydaartaan oonka iyo cogonka ka qamaadaya biyaha badda cas. Wasiirka maalgashiga Somaliland oo hadalka sii ransanaya isla jeerkaasna rakaad celinaya ayaa daboolka ka fayday in ganacsiga carre edeg maro iminka 30% suryada Cadmeed, sidoo kalena aanay gebi ahaanba jirin afarta beenajaho cid uga nasiib badan Somaliland 70% soo hadhay, ayna tahay hanti aanu leenahay buu yidhi, isla markaana aanay cidin nagu qordinayn. Intaa wuxuu ku daray Somaliland inay tahay albaabka laga galo qaaradda Afrika, sidoo kalena ay xukuumadda uu ka tirsan yahay mug iyo awood u leedahay soo xerogelinta maalgashadayaal isaga kala yimaada gawar ilaa gawar dunida. Wasiir Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo ka mid a ragga ugu daadaya xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa Somaliland ugu jira kaalin biyo culus ah oo dalka u soo jeedi karta maalgelin dibadeed, isagoo u toogahaya waqti xaadirkan dhigista suruqreeb iyo dabinno uu ku doonayo inay galaan biciid, siig iyo goodir Somaliland ka hagto. Wuxuu sheegay wargeyska Taiwan oo khadka telefoonka ku soo tiigsaday sidan: Qiyaastii 30% ganacsiga adduunku wuxuu maraa gacanka Cadan, marka waxaannu isu taagaynaa sidii aanu u noqon lahayn albaabka laga soo galo Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiir Cawad. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad waxa uu mar kale sheegay isagoon seerayn in dekadda marsada caalamiga ah ee Berbera ay gebi ahaanba mustaqbalka dhow ka weynaan doonto dekadaha kale ee bariga Afrika, taasi oo ay fafaalaheediina muuqdo. Ugu dambeyn, Luwo Shen Hua oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, gaar ahaana dhaqanka iyo dhaqaalaha dalka Sacuudiga, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC ee dibadda la hadasha wuxuu ku ayaayurtay in Somaliland tahay albaabka ay Taiwan ka soo gasho bariga Afrika. Wuxuu intaa ku daray: Uma baahnin inaan raadsano madax bannaani, maxaa yeelay waxaan hore u ahayn dalal madax bannaan. Waxaan labadeennuba Somaliland iyo Taiwan u baahannahay keliya waa aqoonsi diblomaasiyadeed. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isaguna sheegay: Waxaan noqon karnaa Taiwanta geeska Afrika, waayo Taiwan waa tusaalaha guusha iyo horumarka. Haddaba waxyaabaha ay sida weyn iskaga egyihiin Taiwan iyo Somaliland ayaa ah inay wajahayaan cadaadiska diblomaasiyada ee wadamada deriska la. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruuseer maweyde dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.